Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Sayid oo ka hadlayay dhibaateyntii TPLF ay u geysatay shucuubta Itoobiyaanku in ay ugu darneyd midii Soomaalida loo geystay, waxa uuna xusay wasiirku dhibaateyntii TPLF uu u geysatay shacabka Soomaalidu inay ahayd mid ay dib ka ogaadeen shucuubta kale ee Itoobiyaanku.
TPLF 27-kaa sano Etoobiya waxay nala aragtay oy nala dareentay, shacab weynaha kale Etoobiya ama kilada kale waxay nala dareemeen mar annagu aanu jabnay oo inkaar nagu dhacday oon baabaanay oon rogmanay unsan waxba naga hadhin unbay mar dambaba dheheen aga war waa sidee dheheen. Waase goorma? Waa mar shacabka deegaanka Soomaalida 8 milyan ka badan uu rogmaday, uu baaba'ay. Waa marka la baraarugahayo shacab weynahan Oromiyo, khayr Allaha siiye, ay dhaqaaqahayaan, ku dhaqaaqahayaan banaanbaxyada nabadda ahaa ee xuquuqdooda raadsanayaan. Intaa inta ka horreysay annaga keligana baana lagu fadhiyey uun. Bal nimanka ra-iisul wasaarihiisaa artay u galay baa ku iri oo xilligaad orotay jooga shacabkay keligood ku fadhiyeen, maxaad u malaynaysaan ay cunahayeen? Waxay soo daynayeen 3 bilyan, 2 bilyan iyo badh ugaran iyagaa dib ula noqone. Waxaa la dhihi mashruuc baa halkan laga samayn been oon jirin. Gidhib baa la dhihi xawda burqod baa laga samayn, gidhibkii waxaa la dhihi goomaar baa la samayn, gidhibkii wajawaaji baa la samayn. Waxari ka cabi maysa maanta waxari bilyansna waa lagu xidhay. Yaa iska lahaa? De korneelaa iska lahaa, jarnaalaa iska lahaa. Waabaan u ogolayn inay wixii laala waxay dhaqaalaha qaataanba, waabaan u ogolayn hantidanada kale ay ku darsanaan inay ku darsanaan, waabaan u ogolayn, waabaan u ogolayn guryahanaga xitaa intay nagala baxaan ay qaataan, laakiin inay diintanada ku tuntaan, dhaqankanagana ay saa u dilaan, taana iloobahin marna waa taa weeye.
Isbedelka siyaasadeed intuusan ka hana qaadin deegaanka Soomaalidu ayuu xusay wasiir Sayid in TPLF ay dhigeen dhowr xayndaabood, kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen xayndaab loo dhigay isbedelka.
Markii uu systemka annaga naga horreeyey meeshan uu burburayay uu ka baxahayay, wuxuu noo dhigay intaasoo caqabadood oo isdaba yaalla ayuu noo dhigay. Haddaan dhufayskaas ka gudubno, ka kale inaanaan ka gudbin ba ugu talagalay. Kow waxaa ka ahaa inuu dagaal diimeed baa annaga nagaga tegay. Kaniisadaha markuu sii baxayay ayuu sii gubay, isagoo u gogol xaadhaya inuu dagaal diimeed waddanka uu ka bilowdo deegaanka Soomaalida, oo marra kaniisad baa la gubay la yidhaahdo, marra waxaa la gubay la yidhahdo masaajid baa la gubay la yidhaahdo. Annagu marka aanu nimid, hab aanu ula dhaqannay baa jira, aanu ka gudbaynay baa jiray. Taas markuu arkay inaanu ka gudbayno, wuxuu ku talagalay tu labaad inuu meesha timaado aan kolleba laga gudbi karaynin isaga la qumanaanshihiisii. Dagaal qowmiyadeed buu noogu talagalay, dagaal qowmiyadeed inuu na geliyo. Saa daraaddeed waa arkaysa walaalaha naga shacabka Oromiya oo walaalaha naga dhabtaha ah, waxaan kula duwanahay in aysan jirinba dhaqan, wada noolaansho, si walbaba waxaan kula duwanahay aysan jirin. Dharbaaxadu markuu sii dhufanayay, haratidu markuu uu sii baxay uu ku dhufanayay, waa la wada arkahayay. Wuxuu ugu talagalay systemka ka dambeeyaay inuu caqabad hor leh oo qowmiyadeed, taasi tii diimi bay soo maaha, inay cagaha la galaan oo ay ka dhaxlaan dhibaatadaas ugu talagalay.
TPLF ayaa haatan u muuqata mid ay awoodoodii wiiqantay. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.